الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 82aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Qaala mualif raximah llahu tacala: walaa ba'sa, dhib male, bilbukaa'i, oohintii, cala almeyti, meydka loo ooyo, min gayri nawxin, haddaysan baroor la socon, walaa shaqi ljuyuubi, iyo jeybab dildilaacideed. Yacni haddii aan la barooranayn oo waxa weeye dhar aan la jeexjeexayn, cod yar oo aan baroori la socon, dhib male. Waa badhaanye. Maxaa daliil u ah? Daliil waxa u ah xadiid can Usaama binu Zayd qaala: kunaa maca cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii nebiga agtiisa ayaanu ahayn. Fa arsalat, nebiga gabadhiisii ayaa fariin soo dirtay. Maxay fariintaasu ahayd? Inna bnii ixtadar, wiilkaygii nebi Allow waa lagu soo xaadiray, naftii baa haysa bay tiri. Fashhadnaa, nagala soo qaybgal. Fa arsala, nebigu fariin buu u diray, yuqri'u salaama, isaga oo gabadhiisa salaamaya oo leh gabadhayda igu salaama. Dabadeedna wuxuu yidhi oo yaquulu leh: inna lilaahi, ilaahay waxa wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaaday, walahu, wuxuu bixiyana, walahu maa acdaa, wuxuu bixiyana isaga iska leh. Macnaheed waxa weeye, wuxuu leeyahy Imaam Shawkaan raximah llahu tacaala: ina aladii araada an yaakuda, allihii damca inuu qaato, huwa aladii kaana actaah, waa allihii horay siiyey. Fain akhadahu, hadduu qaato, akhada maa huwa lah, wuxuu qaatay wuxuu isagoo iska lahaa. Falaa yanbaqi aljazac, ma habboona in la argagaxo oo la xanaaqo, la qayliyo, la buuqo, lianna almustawdaca alamaana, cidda ammaano kuu dhiibata marka uu kaa soo doonto ammaanadaydii isi, waa inaad bixisaa, inaad qayliso xaquma leh. Kana waa sidaas oo kaleeto, waa ammaano Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana qaatay wey. Wuxuu Ilaahay bixiyana isagaa iska leh, awalba isagaa ku siiyey, haddana isagaa qaatay. Wuxuu kusii daray subnuhu sal alla alay slam: wakullu shayin, waxaad kala ogaataa shay kasta, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, waqti buu ku leeyahay, musamaa, magacaaban oo go-an. Faltasbir, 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 gabadhaydu ha iska sabirto buu yidhi suban. Waltaxtasib, ajarna Ilaahay ha ka sugto musiibadeeda. Waltaxtasib macnaheedu waxa weeye an tanwiya bisabrihaa dalaba thawaaba min rabbiha. Sabarka ay sabirtay waa inay Ilaahay ajar kaga sugaysa. Waa sabirtay, niyeyso, inaad niyeysato Ilahay inuu ajar kuu siiyo. Fa arsalat, fariin labaad bay soo celisay, rasuulka usoo diray sal alla alay slam, taqsimu, iyadoo ku dhaaranaysa, caleyhi, cala rasuul, oo le Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye nooimo. Faqaama rasuulullah sal, rasuulku marka waa soo kacay. Wa macahu Sacad bin Abi Cubaada baa la socda, wa Mucaad binu Jabal baa la socda, wa Ubay binu Kacab baa la socda, wa Zayd binu Xaaritha baa la socda, wa rijaalun, rag kaloo fara badan baa la socda. Farafaca ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa loo kor yeelay asabiya, wiilkii baa loosoo kor yeelay. Fa akhadahu, rasuulku wuxuu fariisiiyey ilmihii Fii xijrihi, dhabtiisa, wa nafsuhu, isaga oo naftiisa iyo ruuxdiisuna, taqacqacu, ay gurmayso. Yacni qofka markay naftu ay xabadka joogto kusoo rudho, sanqar baa ka yeedha, way sanqarinaysa. Fafaadat caynaah, nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisii indhood baa ilmaysay markuu arkay ilmaha suu u xanuunsanayo iyo nabarka ku taagan. Faqaala Sacad, Sacad baa wuxuu: "Maa haada? Maxay tahay ilmadan kaa socota, rasuulkii Allah?" Rasuulku wuxuu: "Haadihi raxma, middan waa naxariis, ha naxariis wey, jacalahu Allahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbigooda. Wa inamaa yarxamu Allahu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa oo addoommadiisa oo naxariis kaamila siiyaa, arruxamaa, kuwa min cibaadihi ruxamaa, kuwa isu naxariista." Marka tan waa naxariis uu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa siiyo wey. Waxaa kaloo daliil u ah Nebigu sala allahu calayhi wasalam wiilkiisa Ibraahim markuu aasayay ilmaa ka socotay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Ina alcayna la tadmac, ishu waa ilmaynaysaa, wa ina alqalba la yaxzan, qalbiguna waa murugoonaya, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbunaa, afka ka dhehi meyno wax Rabbi raaligelinaya mooye wax kale. Wa inaa bifiraaqika yaa Ibraahimu lamaxzuunuun." Saasuu lahaa rasuulku sal alay slam. Marka in ruuxa qalbigiisu uu murugoodo, ishiisuna ay ilmayso, waxa weeye, laakiin afkiisa iyo adinkiisa uu ilaashanaado, taasu waa badhaa. Waxaa la diiday xaaraama qofku inuu qayliyo. Nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: "Laysa mina, naga mid maaha, man ruux daraba alkhuduuda, dhabanada garaaca, wa shaqa aljuyuuba, ee jeebabka jeexjeexa, wa dacaa bidacwati aljaahiliya, dhawaaqa dhawaaqay jaahiliga." Xadiis saxiix. Wuxuu laysa mina, maxay tahay laysa macna? Imaam Shawkaan wuxuu leeyahay: ay laysa min ahli sunnatina wa dariiqatina, dadka sunnadayada iyo dariiqayada ku taagan ka mid maaha. Walaysa almuraadu bihi ikhraajuhu min addiin, macnaha macnaheedu maaha inuu diinta ka baxay, taa maaha. Waalmubaalaqatu, waxa arrintan waxa weye almubaalaqa weye fi radci can wuquuci mithla hada, yani waxaa lagu xeel dheeraynayaa in la diido oo la manciyo oo meesha laga saaro arrintaasoo kale in dhacdo. Kamaa yaquulu rajulu liwaladihi, sida uu ninku u dhaho wiilkiisa, cindamaa maa yucaatibu, markuu canaananayo, lastu minka walasta minii, aniguna kaa mid mihi, adiguna iga mid mihi, yani shaqa iskuma lihin, waxba ina kama dhexayaan, shaqa iskuma lihin. Macnaheedu maxay tahay? Wiilkiisa inuu ahayn miya? Maya, macnaha waa canaan meesha ugu dambaysa wey. Wax shaqaa isku leenahay ma dhihi, maca salaam. Sidaas buu rasuulku waa sal alla alay slam. Ha qowlu waxa weeye uu leeyahay man daraba alkhuduud, khuduud waxa weeye waa dhabanada. Wuxuu wakhasa alkhuduuda likownihi gaaliban wailaa fadarbu baqiyata alwajhi mithlu. Yani dhabanada waxa weeye waa waxa badan oo dadku markay dhibaatada ku dhacdo dhabanada qaraaca, dhabankaa bidixdaa ka bilaabaya, midigtu ku dhufanaya, bidixda misna ku celinaya, midigtu misna ku celinaya, saas wey. Waa dumarka u badan, macnaa rag soo badan waa dumarka, shaqada waxa badan dumarka u badan. Washaqal juyuub, jeebkuna waxa weeye waa halkaa, waxa weeye meesha khamiiska, waxa weye marada, waxa weeye meesha madaxa laga geliyo oo xagga kakuleetiga baa waxa la dhahaa Jeeb marka halkaas ku dhigaya, dilaacinaya, xagga u dilaacinaya, xagga u dilaacinaya, waxa saasi dariicii wixii waxa weeye gashanayaan bay waxa saa u dildilaacinayaan. Marka waxa weeye xaaraam wey. Marka waxaa rabaa musiibada in lagu argaxo, in lagu sabro, laakiin in la argagaxo, la qayliyo, la baroorto, wax la kharibo, wax la burburiyo, waxaasoo dhan waxa weeye timaha la googooyo, dharka la dildilaaciyo, waxaasoo dhan xaaraam, xaaraam, lianna qadarta Rabbi subxana wa tacala qofkan diidan yahay. Waaya, tanna waxa weeye waxay ku tusinaysaa inay xaaraam tahay niyaaxadu, inay xaaraam tahay, laakiin oohinta aan markaa waxa weeye aan socod iyo waxba la socon, aan oohinta waxa weye markaa aanu la socon, waxa weeye cod iyo waxba la socon, dhib male. Xadiiskaa kusoo raro isaguna waxa weeye niyaaxada xaaraamta muujinaya. Waxaa ka mid ah xadiis kusoo aroray, nabigu wuxuu ina almeyta la yucadaba bibukaa'i ahli, meydka waxaa loo cadaaba oo qabriga loogu cadaabaa bisabab oohintii ehelkood, ehelkiisa usoo ooyey waa lagu cadaaba. See lagu cadaaba? Qaala Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala: qad ikhtalafa alculamaa calaa macna hada xadiid, culimmadu macnaha xadiidkan way isku khilaafeen buyi. Id kayfa yucadabu linsaan, see insaan loo cadaabaya, calaa camali gayrihi, camal uu isagu samayna qof kale sameeyey. Qaala Allahu tacala, ilaahina wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale waxay samaysay loo qabsamo. Lianna tacdiiba alinsaan bicamali gayrihi, insaanka oo loo cadaabo camal uu isagu samayn, dulmun lah, waa dulmi wey la dulmiy. Wa hada yunaafii, taasna waxay ka hor imaan doontaa cadlullaahi wa xikmati Ilaahi subxana wa taala, cadaaladiisa iyo xikmadiisa caza wajal. Idan xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Saddex qowl baan ka soo qaaday, qowl badan buu leeyahay, saddex qowl baa ugu muhiimsan lagu fasira xadiiska. Kan ugu horeeya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: macnaahu yata'allam wa yata'addaa, macnaha qofku waa ka xanuunsanayaa, wuu dhibayaa arrintaasu, yani wuu ka xumaanaya. Wuxuu yihi lianna meeshii uu istikfaar iyo ducaa uu sugaayay, haddii laga daba keeno baroor, arrintaa waxa weeye way dhibaysaa, waxa weeye uuna la xanuunsanaya oo ka xumaanaya. Taas laga lianna qofka oo dhibaatada ku dhacda cadaab waa loo isticmaala luqada buu yidhi, oo waxay dhaheen qofka dhibaatada ku dhacda cadaab waa loo isticmaala, lianna waxaa daliil u ah xadiiska Nebiga leeyahay: assafaru qidcatu min alcadaab, wey nebigu, safarku waa gabal cadaab ka mida. Marka waxa weeye maca ana almusaafir bu laa yucaaqab, musaafirka dab laguma shido, cadaabna maaha, laakiin maxay macnaheedu tahay? Yani dhibaatadaas soo gaaraysa iyo shayga uu qalbigiisa ku tacalluqsan yahay ee ku xiran ee safarka ayaa dhiba, oo hurdadiiba ku yaraanaysa oo mashquul yahay ayaa dhiba. Marka meydkuna waa sidaas oo kaleeto, yani yatacallaq waxa uu ku macnaha wuxuu ka naxaya, ka xun yahay dadkiisii usoo baroortay, raxmatan bi, iyagoo u naxariisan, isagoo u naxariisan iyagii oo uu leeyahay aniga sababtay bay dembiga ku qaadayaan ama sidaa u yeelayaan. Marka waxa weye sidaas buu yata'allam wa yata'addaa wey, waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay, qaala Shawkaan, wuxuu sheegaya isaguna Nayl Awtaar ku leeyahay, wuxuu yihi qaala Ibnu Muraabid, wuxuu yidhi: idaa calima almaru, qofku hadduu ogaado, maa jaa fi nahyi, nahyiga ku yimi arrintaa, can nawxi, in la baroorto, qofku hadduu ogaado, wa carafa, uu misna ogyahay, ana ahlahu, ehelkiisii, min sha'nihim, caadadoodu inay tahay, an yafcaluu dalika, arrintaa inay sameeyaan, walam yucallimuhum, markaasna uusan barin, bitaxriimihi, arrintaas inay xaaraan tahay, walaa zajarahum, uusan ka reebin, can tacaatiihi, arrintaa waxa weeye inay sameeyaan uusan ka reebin, taa weybay. Faina alcadaabu calaa dalika, arrintaasoo laysku cadaabo buu yidhi, cadaabun bificli nafsihi, waa arrin uu isagu sameeyey, Laa bificli gayrihi, wax kayrkii ay sameeyeen maaha bimujarad. Yacni waxaan buu yidhi isagu hadduu ogyahay ehelkiisi iyo qaraabihiisi, waxaan hadduu waxaanu xaaraami ogyahay, ehelkiisina ku ogyahay inay arrintaas sameeyaan, markii qof booyo qof dhinto ay ooyaaniin una sheegin ee ka aamusay, haddii waa loo cadaabay. Waxa loo cadaabayona dee waa wuxuu soo galabsaday wey, isagaa shaqaystay. Sababtoo waxay ahayd uu ka gaabiyey inuu u sheego dhowr waxaan iska daayay bay ahayd. Yacni waxa weeye adoo og in lagu samaynayo dadkuna ay samaynayaan, haddaanad ka reebin oo aanad ka dardaarmin oo aanad ka celin, waxbaad dayacday, waana lagu qabsanayaa haddii lagu soo baroorto. Marka hadday dhaqan jiro tahay waa inaad ka dardaarantaa oo aad intaa nooshahay, markaad dhimaatona waa inaad ka dardaarantaa inaan lagu soo ooyin, markaa waa baxsanaysaa. Waaya qowlka labaad waxa qowlka saddexaad waxa weeye Bukhaari wuxuu ku sheegay fii qowlihi yucadab, wuxuu leeyahay waa marka ay boohintu min caadatihi, dariiqadiisa hadday ahayd, isagaa lagu yaqiin inuu booyo, macnaha isaga ayaa lagu yaqiin. Haweeney mathalan markay wax maqlo way ooyi jirtay, walaalkeedaa dhintay waa ooyeysaa, mid kalaa dhintay waa ooyeysaa, waa qaylinaysaa, maryahay jeexjeexaysaa, waa boodboodaysaa qaraabaheedi. Carruurtii waxaa iska bartay markastay arkaan, hadhow bay dhimatay sidii bay sameeyeen, waa loo cadaabaya. Sababtoo ah waxa iyada shaqaysatay wey, waxa iyada laga bartay wey oo caado u ahayd. Waa ka wey, taasna waa macnaha saddexaad wey. Masale kalaa jirta waxa weye haddii qofku mathalan uusan ooyin, hadduu qofku ooyin afkana ka hadlin, laakiin uu jiifsado, maalmo iska jiifo, shaqadii iska daayo, dee meeshuu fariisan jiray dadkii uu loo tegi jiray iska daayo, waxa weeye uun iska masaajid iska soo tago, gurigiisa uun iska jiifo, laga dareemaayo, mabadhaanta? Sheekh Ibn Cuthaymiin ayaa su-aasha ka jawaabaya kitaabkiisa Zaad Almustaqnac ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi: mas'ala hal yajuusu lilmusaabi an yaxudda cala almeyti bian yatruka tijaaratahu aw thiyaabu ziina aw alkhuruuji linuzha wama ashbaha dalik? Yani ma u bannaan tahay qofka waxa weye meydka, qofka waxa weye musaabka ee musiibada ku dhacday, inuu waxa weeye uu sameeyo, waxa weeye uu iska daayo dharkii quruxda badnaa uu xiro jiray, ilaa beerka beeninay, waxa weeye meelihii shaqadii, tijaaradii, waxa weeye uu iska daayo oo iska fariisto, ma u bannaantay? Wuxuu yihi shiikhu: aljawaab, jawaabtu waxa weeye ana hada jaa'is, arrintan way bannaan tahay, xuduuda 3 ayaam, 3 beri, faaqal iyo wixii ka yar, ilaa calaa zawjati, haweenta mooye, fa inahu yajibu calayha, waxa waajib ku ah, an taxidda bimuddati cidda, muddadii ciddada inay markaa iyada waxa iska dayso, iska ilaas wixii qurxoon, 4 ashhurin wa 10 ayaam, waana 4 bilood iyo 10 beri, in lam takun xaamilan, waa haddaysan xaamil ahayn, wa ilaa ilaa wadci lxamli, hadday xaamil tahay markay dhigayso bay kaga go'aysaa. Wadaliilu dalika, waxaa daliilu qowluhu sal allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir, haweeney ilaah iyo aakhira rumaysa xalaal uma aha, an taxadda cala almeyti fowqa 3 ayaam, inay meydka waxa weye markaa taxdiid xadad samayso in ka badan waxa weeye 3 beri, ilaa calaa zawjatin 4 ashhurin wa 10. Yani waxaa u badhaa 3 beri, 3 beri iskaga soo dhamay. 3 beri ka badan haddaa un luudeyso oo waxa weeye aada faraxsanayn, macnaha waxa weye sidaadii dabiicadaadii hore aan ahayn, shaqadaadii aanad wadan, lama ogolo, lama ogolo. Dharkaaga soo qaado, iska labiso, shaqadaada wado, qalad 3 beri iska soo dhamay. Marka diintu waa yusr. Marka u hore haddii lagu dhaho isla markaas qofka wax la ku adkaan laha. Sida hadda qof maalan qofkii haddii qof isku dhaca, maxaa la 3 beri qaado, iska aamusno 3 beri hadda rabto, kadib inaad aamusnaato xaaraam. Ha culimada tarbiyada waxay leeyihiin ilmuhu markuu ooyo isla markaa lama aamusiyo, daa horta wax yar markuu ooyo kadib ha leanna maxaa weye, leanna wixii qalbiis ku jira ha ka soo baxo faraha mawjeeda. Marka insha Allah darsiga caawintaas noo joogaya. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.